Kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimcaha ay soo galayso 24-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. 70% dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Kiev ayaa saaki ku waabiristay iyagoo mugdi magaalada ku sugnaad habeennimadii xalay. Biyaha iyo korontada ayaa duqayn xoog leh goobaha laga soo saaro Ruushka uu geystay, laakiin Ruushku waxa uu beeninayaa in duqaymihii shalay uu ku qaaday dalka Ukraine aanu bartilmaamaysan goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin ee ku yaala magaalada caasimadda ah. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski oo ka hadlayey Qaramada Midoobay fadhi ay ka yeesheen arrinta Ukraine waxa uu ku eedeeyey Ruushka inay geysteen gumaad bini'aatinimada ka dhana. Geesta kale, madaxweynaha Belarus ayaa ku eedeynaya Ukraine inay dayacaysa waddankooda, isla markaasna ay isku taagayaan waddan aysan quwad ahaan u dhigmin. Dalka Kenya waxaa la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono sarkaal sare oo ka tirsan booliiska oo ka soo jeeda Soomaalida waddanka Kenya, kaasi oo lagu eedeynayo inuu geystay dilal sharci darro ah ama qaanuunka dhaafsiisan. Geesta kale, waxaa hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada TPLF ee dalka Etoobiya, kaasi oo ka hadlaya xabajoojinta iyo qorshaha u degsan ee lagu meel marin karo heshiisyadii dhowaan dhex maray dowladda federaalka Etoobiya iyo TPLF. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan booliiska dalka Hindiya ayaa waxay sheegayaan in daroogada ay qabtaan ay uga maara la'yihiin jiir ama doolli cunaya, isla markaasna aanay garan karin si ay ugu soo oogaan dembiga arrintaasi la xiriira. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit ee fadhigeedu uu yahay dalkan UK. Nidaamka xawaalada casriga ah ee online-ka ayay idiin haysaa. www.safariremit.com haddii aad booqato waxaad ka helaysaa faahfaahin dheeraada. Weliba macaamiisha degan dalkan UK xawaaladdu waxay u haysaa in qofka lacagta dirsanaya saddexda lacag diris ee ugu horeysa ay bilaash tahay. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal xaaladda Ukraine oo aad moodo inay kasii darayso, dagaalkana iminka uu dhaafay 270 maalmood, maxaa ugu dambeeya maanta?
Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Ukraine, 70% dadka magaalada ayaa waxay soo kaceen biyo la'aan iyo koronto la'aan. Waxaana uu sheegayaa duqa magaalada Kiev in ay isku dayayaan in biyaha iyo korontada ay dib u xiraan, hase ahaatee culays ka saaran xagga duqeynta aawadood inay howshaasi adag tahay. Waxaa intaasoo kale dheer in adeeg la'aanta xagga kaabayaasha ay saamaysay dhammaan dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saa aroortii ay ceeriyaamo ku gadaamnayd magaalada Kiev, taas oo suuragal ka dhigtay in dhismayaasha la arki waayo hortaada ee ka muuqda sababo la xiriira ceeryaamada. Hore ayaan dhegeystayaasheena ugu sheegnay marka uu qabowga bilaabanayo iyo barafka calaamadaha lagu yaqaano inay tahay inaadan arkaynin 50 tillaabo oo hortaada. Waxaa sidoo kale dheer in meelo badan baraf uu ka da'ay, qabow ba'anna uu ka jiro. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegaysaa in duqayntii maalintii Arbacadii ka dhacday magaalada Kiev ay ayaga mas-uul ka ahayn, hase ay ahaatee ay ahayd gantaalada difaaca cirka oo Ukrainiyiinta ridayaan, taasoo waxyeelada inta badan keentay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweynaha waddanka Ukraine lagu eedeynayo, uu ku eedeynayo dalka Ruushka dambiye ka dhan ah dhanka bini aadamka. Hadal uu ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fogaan arag ayaa waxa uu ku sheegay in waddankiisa iyo magaalooyinkiisa ay mugdi ku jiraan, 10 qofna ay geeriyoodeen duqaynta uu Ruushka geysanaya aawadeed. Waddanka Belarus madaxweynihiisa Alexander Lukashenko ayaa ku eedeynaya xukuumadda Ukraine in ay diiday inay nabad qaadato, isla markaasna ka digaya in ay qaataan wada hadal. Ukraine waxay khatar ugu jirtaa, buu yidhi, in dalkeeda u horseedo burbur ba'an. Colaadan oo bilaabatay ilaa bishii February Ilaa iyo bishii February ee sanadkii hore, waxaad moodaa marba marka kasii dambaysa inay saameynteeda aad u xanuujinayso dadka rayidka ah, militariga iyo ciidamada ha joogtee. Hadda waxa ay saameynaysaa dadka nugul, waayeelka, caruurta, dumarka iyo dhammaan dadka aanan colaadda qaybta ka ahayn. Waxaana cad in biyo iyo koronto ay aad iyo aad u adag tahay in laga shaqeeyo markii dib loo xiraba. Waxaa muuqata in la duqeynayo.
Waa gartay, Maxamedow. Dagaalka dib aan ugu laabanno. Dagaalkan waxaan ogeyn Ukraine muddooyinka ugu dambeeyey in la hadal hayay inay taageero xoog la heshay, Kharkiv inay ka saartay ciidamada Ruushka, Bakhmut inay ka saartay, Kherson Ruushka inuu ka baxay. Waxaa la lahaa Ukraine dagaalka inay ku guulaystaa laga yaabaayo Ruushka ay jabiso, laakiin sida muuqata hadda cabaadkeeda baxaya. Arrintan maxaa lagu macnayn karaa?
Marka la fiiriyo goobaha caalamiga ah, sida madaxweynaha Ukraine oo uga hadlayo shirkii ugu dambeeyey ee kooxda 20-ka ah, markii uu la hadlay waxa uu ka dalbaday in caalamku ay ku raadiyaan waddanka Ruushka inuu u hoggaansamo qodobada Qaramada Midoobay, taana lagu saleeyo wada hadallada. Haddana waxa uu ka hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ka codsaday in burburinta uu ku hayo kaabayaasha dalka inay u dhiganto dembiye dagaal iyo xadgudub uu ku sameynayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Ukraine. Intaa waxaa dheer in ururka Midowda Yurub xildhibaanadiisa uu u sheegay in waddankaasi uu yahay mid fal argagixisaha ku haya dalkiisa. Waxaasoo dhan marka la xoorxooriyo, dhabta dhulka ka jirta aad ayay u xanuun badan tahay. Waddanka Ukraine taariikhdiisa markii dib loo jaleeco, sanadkii 1932-dii iyo 33-dii, xilligii Itixaadka Sovietiga ay qaybka ka ahayd waddanka Ukraine, waxaa dalkaasi ka dhacday baahi xoog leh iyo macluul oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 3 milyan ilaa iyo 5 milyan. Xaaladda hadda dhulka ku jirta, haddii aanan wax laga qaban oo aanan nabad laga hadlin, waxaa muuqata in waddankani mar kale laga yaabo, oo ah wadamada ugu wax soo saarka badan marka ay timaado xagga qamadiga, in dadkiisa ay soo wajahdo baahi isu beddesha macluul. Macluul markaan ku leeyahay, sawiradii dagaalka labaad ee adduunka oo hadda laga jooga markii uu bilowday 82 sano, waxaa muuqata dadka qaar marka ay sawirada dib u jalleecaan, waxaad arkaysaa dad qolfoof ah oo wadamada Yurub intiisa badan lagu arkay, haba ugu darnaadaane dadkii Yuhuudda oo dadka Naasiyiinta ay dhibaato xoog u geysanayeen. Hadda waxaa laga yaabaa sawirada soo bixi doona 3dii bilood oo soo socda in ay noqdaan kuwa dadka caloosha gooya.
Waa gartay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka Ukraine intaas aynu ku dhaafno. Dalka Kenya waxaa la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono Axmed Rashiid nin la yidhaahdo oo ka tirsan booliiska dalka Kenya oo lagu eedeynayo inuu geystay dilal qaanuunka ka baxsan. Maxamed, bal hadda arrintan nooga waran iyo ninkan akhbaarta laga hayo.
Guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya gaboodfallada laga tirsado booliiska ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku eedeynayaan rag ka tirsan booliiska in ay ku dhaqmi jireen dil qaanuunka khilaafsan. Dadkaasi ayaa waxaa lagu daray nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Rashiid, oo la sheegay in baraha bulshada lagu arkay isaga oo uga degaya shakhsiyaad lagu eedeynayo dembiyo ama qaanuun duminta inuu tillaabo ka qaadayo. Barnaamij caan ah ayaa hadda ka hor waxaa laga duubay oo baaritaana ninkaas oo la socda saraakiil kale oo ugaarsanaya dadka dambiilayaasha ah ee waddanka Kenya. Waxaa haddana cad isaga iyo rag kale oo lix ah oo lagu sheego kooxda Bangani in kulligood cambaarayn oga timid shacabka Kenya, isla markaasna qaarna ay oga timid ammaan. Haddana waxaa muuqata, maadaama ay dowladdii isbeddeshay, in lagula xisaabtamayo dembiyada ay geysteen.
Maxamedow, ninkan Axmed Rashiid la yidhaahdo, waxaa jirta in inta badan dadku ay fikrado kala duwan ka qabeen. Qaar ay lahaayeen dadka waxay u dileen isaga iyo kooxdiisa sida lagu eedeynayo in ayagoo qaanuunka aan maxkamad la soo taagan ama sharciga. Dad badanna waxay lahaayeen tuugadii iyo burcadii wax ka hortageen. Marka tan ma waxay ka macno tahay in madaxweynahan cusub uu doonayo inuu arrintaasi wax ka qabto oo uu qaanuunka iyo eedaha booliiska laga sheeganayo wax ka qabto?
Waddanka Kenya booliiska inta badan waxaa lagu eedayaa inay gaboodfalle geystaan. Magac xumada booliiska oo baahday aawadeed ayaa guddigani waxay isku dayayaan inay bog cusub furtaan. Waxaa ogaataa waddanka Kenya waa waddan dimuqraadi ah, wadamada dimuqraadigaana inta badan isla xisaabtan ayaa jira. Haddii booliiska ay hore ugu fakan jireen in ay dembiye galaan, hadda waxaa muuqata in beej cusub la furay oo qaanuunka lagu xisaabtamayo. Qofka waxaa dila qaanuunka, waxaana xukuma maxkamadaha, laakiin boliis xaq u leh ma jiro inuu dad laayo. Booliiska hawshiisu waxay tahay oo keliya inuu noqdo gacanta qaanuunka oo dadka la tuhunsan yahay la hor keeno maxkamadaha si ay qaanuunka u wajahaan. Hadda waxyaabaha eedaynta ka mid ah waxaa ka mid ah in la waayey laba nin oo u dhashay waddanka Hindiya oo ganacsato ahaa iyo darwalkooda oo bishii Juulaay la waayey. Waxaa sidoo kale cad in si khalada loo dilay bishii hore nin suxufi ahaa oo qaxooti ahaa oo ka tirsanaa waddanka Bakistan. Waxaad moodaa waddanka Kenya in dilka ay geysanayaan hay-adaha ammaanka ay faraha ka badatay, haddana aad moodo in la qaadayo tillaabooyin qaanuunka ee lagu ilaalinayo. Waxaana muuqata raggaas uu ka tirsan yahay Rashiid in ay tahay inay isku difaacaan qaanuunka hortiisa.
Waa hagaag. Intayna ka bixin Geeska Afrika, dalka Etoobiya war baa ka soo kordhay dhanka mucaaradka TPLF ee dhowaan heshiiska la gaaray dowladda waddankaasi. Arrintan, Maxamed, bal hadda war naga sii.
Mas-uul sare oo ka tirsan TPLF oo la yidhaahdo Getachew Reda ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana u sheegay in heshiiska isaga iyo TPLF-ka iyo xukuumadda ka dhexeeya ee la saxiixay bishii lasoo dhaafay ee lagu soo afjarayo dagaalka labada sannadood socday in ay tahay mid laga wada shaqaynayo. Waxa uuna u sheegay warbaahinta in ay ka go'an tahay in waddankiisa oo labadii sano oo lasoo dhaafay, gobolkiisa oo labadii sano oo lasoo dhaafay shacabka ay muteysteen dhibaatooyin fara badan, ay tahay in nabad lagu soo dabaalo. Waa markii ugu horreysay oo sarkaal sare oo ka tirsan TPLF oo si furan saxaafadda oola hadlayo una sheegayo in ay nabad iyo wada hadal wax ku raadinayaan.
Waa garta, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Iminka bal sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu, daawadayaal, soo gaarnay. Booliiska Hindiya ayaa eedeynaya jiir ama doole ay sheegeen in uu cunay daroogo la qabtay. Marka booliisku waxay leeyihiin dambiilayaashii waaba la gartaye, sidee maxkamad ku saarnaa bay ku leeyihiin dooligan laftigiisa daroogada cunay. Maxamed oo bal hadda arrintan oo warbaahinta waddankaas Hindiya aad u hadal hayso inooga warran.
Sidaad ogsoon tahay, booliiska meel kasta ay joogaan adduunyada waxay la dagaalamaan mukhaadaraadka. Mukhaadaraadkan hadda lagu xusay sheekadan waxa weeye xashiishka bahasha loo yaqaano oo ay dhalinyarada aad u cabaan, dalal badanna ka ah contraband. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen mukhaadaraadkii ay dambiilayaasha ka soo qabteen oo dambiilayaashiina ay xiran yihiin ay tahay maxkamad in la horgeeyo, markii ay ku keediyeen xeryahooda ama isteeshimadooda booliiska in jiir uu cunay 200 oo kilogram. Meel kalena waxaa la sheegayaa in uu cunay ilaa iyo 380 kilogram oo mukhaadaraadka ah. Sidoo kale booliiska ayaa waxay sheegayaan in dooligan uu shaqo ka dhigtay in uu carqaladeeyo baaritaankii iyo dembigii ay kusoo oogi lahayeen dembilayaasha. Nin xaakin ah oo la yidhahdo Jodre ayaa sheegay in 700 oo kilogram oo xashiish ah oo ay booliiska gacanta ku dhigteen in steeshamada booliiska dhexdiisa ay ku cunayaan jiirku, taana ay dhibaato keenayso sidii cadaalad loo fali lahaa oo dadka dembilayaasha ee dembiga lagu soo oogay oo gacanta dembiga ayagoo kula jira lasoo qabtay in la kari la'yahay in maxkamadda horteeda laga caddeeyo waxyaabihii ay dembiga ku galeen in maxkamadda la hor keeno ay ahayd. Hadda waxaad moodaa jiirkii inuu mukhaadaraadka cunay.
Waxaana muuqata dadkaasi dembiga ay galeen inay adag tahay in lagu caddeeyo.
Waa gartay, waa sheeko cajiib ah. Weliba waxaan ka baqaynaa jirka laftigiisa inuu daroogoobo bacdamaa daroogo uu cunay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkeennii. Waa noo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.